Beesha caalamku waxa ay toos u soo faragelisay dagaalka qaawan ee dowladdu ay ku qaaday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Safaaradda UK, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan, safiirka Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale ayaa si cad u diiday in Madaxweyne Laftagareen dagaal lagu wajaho. Weli walaac xoogan ayay ka muujiyeen. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hanjabayaa in la saari doono ganaax siyaasa, ganaax lacageed, islamarkaana mushaarka laga jaran doono. Weliba beesha caalamku waxay ku hajabtay in madaxweynaha uu weyn doono mushaarkiisa gaarka, dalkana la geli doono chapter 7 waxa loo yaqaano. Saaxib yaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xiisadii ugu dambeysay ee ka taagneyd Koonfur Galbeed oo markaani weji kala yeelatay, dhaqdhaqaaqa ciidan oo cirka iskusii shareerayo. Laftagareen wuxuu la soo baxay ciidamada qarsoon RRA waxa loo yaqaano oo qarsoon, islamarkaana u tababaran sidii ciidankii Kuuriyada Waqooyi oo kale ayuu la soo baxay. Waxa uuna yidhi ciddii awood leh ha isku soo deeday inay soo gasho gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Dowladda UK ayaa ku baaqday in isxakameyn iyo in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. UK ayaa si adag ugu digtay in xasaradahani cirka isku sii shareeraya ay si weyn u wiiqi karaan amniga, islamarkaana ay ugu sii dari karaan xaaladda bulshooyinka markii horebe la daaladhacayay culaysyada biniaadan ee culeysyada badan ee ka dhanka ah bini'aadantinimada. Qoraal rasmi ah oo ay shaacisay UK una dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu yidhi safaaradda UK ee magaalada Muqdisho inay xukuumad inay si dhow ula socoto isbedelada iyo xaaladaha kasoo kordhaya Koonfur Galbeed. Safaaradda ayaa xustay in xiisadaha dhowaanahani soo baxay ay halis ugu jiraan inay gebi ahaanba fashiliyaan xaaladda amniga, saameyn tabanna ku yeeshaan bulshooyinka la tacaalaya dhibaatooyinka nolosha. Maadaama aanu nahay saaxiib iyo isbahaysi u dhow Soomaaliya ay leedahay, waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa inay muujiyaan isxakamayn, mudnaanta koowaadna siiyaan dejinta xaaladda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda. Baaqani ayaa noqonaya mid ka mid ah fariimihii ugu caddaa ee fagaaraha lasoo bandhigo oo ay xukuumadda UK ama London ku muujinayso walaaca weyn ee ay ka qabto ismariwaaga sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkani ayaa haatan isu bedelay mid ka mid ah dildilaacyadii ugu halista badnaa ee soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada bilihii u dambeeyey. Xasradahani ayaa weji cusub yeelatay, xasradda ayaa weji cusub yeelatay 17-kii bishii Maarso, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu hakinayo dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay Muqdisho. Maamulka gobolka ayaa mas-uuliyiinta federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay gadaal ka riixayaan qorshayaal la doonayo in lagu khalkhalgeliyo nidaamka deegaanka, xilkana lagaga tuuro Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Isku dhacani ayaa dhaliyey cabsi weyn oo ku aadan in xiisadda siyaasadeed ay isu beddesho gacanka hadal iyo amni darro, xilli dalku uu weli culays kala kulmayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Bulshooyin badan oo ay dhibano u yihiin abaaro, barakac iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga oo aad u liita ayaa leeyahay hala joojiyo dhibaatada shacabka lagu sii kordhinayo, ayagoo hore culays ugu haystay. Safaaradda Ingiriiska ayaa dhankeeda xaqiijisay inay xiriir joogto ah la leedahay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo dhiirigelisay in la furo wadahadal wax dhisaya oo loo dhan yahay, kaas oo dhex mara dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale saamilayda siyaasadda. Sidoo kale safaaradda waxay si diiran u soo dhoweysay dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay garwadeenka ka yihiin odayaasha dhaqanka, iyadoo xustay in tallaabooyinkaasi ay gacan weyn ka geysan karaan in la helo waddo nabadeed oo xal lagaga gaari karo khilaafka taagan. Soo dhexgalka Ingiriiska ayaa leh miisaan culus oo dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama xukuumadda UK ay muddo dheer ahayd mid ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee ugu muhiimsan ee ay Soomaaliya leedahay, iyadoo door firfircoon ku leh geedi socodka dhismaha dowladnimada, bixinta gargaarka bini'aadantinimo iyo taageeridda tayeynta qaybaha amniga dalka. Magaalada Baydhabo oo ah xuduudda xudunta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa sanado badan ahayd xarun weyn oo ay ka howlgalaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa iskaashiga amniga. Sidaa darteed.
Xasilooni darrada ka dhalatahi deegaankaasi ma aha oo keliya mid walwal ku haysa madaxda Soomaalidu, balse sidoo kale waxay dhiilo iyo walaac weyn ku haysaa saaxiibada shisheeye ee wakhtiga iyo dhaqaalahaba geliyey geedi socodka Soomaaliya iyo sidoo kale xasilinta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxay u muuqataa in beesha caalamku ay si toosa usoo faragelisay xiisadani taagan, iyagoo markaasi laba dhinac ku qasbaya in wax kasta oo dhacahay wadahadal lagu soo dhameeyo, islamarkaana awood aan la adeegsanin. Weliba shacabkani dhibaatooyinka badan ay saameeyeen in xoog loo sii adeegsado oo korkooda lagu dagaalamo. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya awood ayay muujinaysaa, halka maamulka Koonfur Galbeed ay doonayso in ay awood isku difaacdo, islamarkaana ciddii xaggeeda soo aadaahi ay dukum daakum ka dhigto, sida haddaba ciidamo badan loogu soo daadiyo gudaha magaalada Baydhabo. Xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa lagu daadiyey ciidamo aad u hubaysan oo intooda badani wejiyada qarsaday, kuwaasi oo si weyn u xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale isku socodka bulshada, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka oo la xiriirnay oo halkaasi ku sugnaa. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa si weyn meel kastaahi magaalada lagu arkayo ayaa sheegay in meel kastaahi lagu arkayo ciidamadani oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana xiray qeybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara xaafadaha magaalada. Ciidankani ayaa si gaar ah u adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, isgoosyada waaweyn iyo sidoo kale waddooyinka gala madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo dadka rayidka ahi mararka qaar lagu amrayo inay ka leexdaan waddooyinka ay horey u isticmaali jireen. Ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya ciidamadani lagu daadiyey magaalada weli si cad looma shaacin, hase yeeshee waxaa jira warar kale oo kala duwan oo arrintani la xiriirta. Daawadayaal, Laftagareen awooddiisii ugu dambaysa ayuu isticmaalaya, waxa uuna sheegay haddii xaggiis tallaabo loo soo qaadahi in uu isdifaaci doono. Waxaana lasoo sheegayaa in dhaqaaqo ciidan ay ka socdaan duleedka magaalada Baydhabo oo la doonay ninkan in lagu weeraro. Sidoo kale mucaaradka waxaa dhaqaaqani waxaa wada mucaaradka, kuwa Buuraha kaba jooga mooyaane, waxaa jira kuwo kale oo loo xil saaray inay kontaroolaan, islamarkaana loo ogolaanin in dowladdu ama maamulka Koonfur Galbeed aysan banaanka kusoo bixin, islamarkaana awoodiisa aysan banaanka imaanin. Laakiinse Laftagareen si kasta waa uu isdifaacaya. Maayafuulka ayuu keenay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, halka ciidamo ka socda beesha Ogaadeen, beesha Mareexaan iyo sidoo kale Itoobiyaanku ay gudaha magaalada amnigooda la wareegeen. Ciidamo u gaar ah laftiisa hoosena uu ka dhashay kasoo jeedana magaalada ay amniga isgoosyada waaweyn ayay sugayaan. Waxa ay ku hubaysan yihiin hub casri ah oo ah hubkii Kuuriyada Waqooyi. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Laftagareen oo hanjabaya kuna dhaaranaya in uu isdifaaci doono, naf iyo maalna uu geli doono wax kastaahi oo loo adeegsado xaggii.
Wali geekan koynay ciidamadii tababarka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaaya ee heleen isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareero walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan.
Koow, dalkiinga difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan ya difaacaasaan. Sadi, diintiin ya difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nana kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeya oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gudadi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, si isun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysane weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa wali etiinaa ciidankii gaarka haay oo n gaarka haay, goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro wala siin tababari ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin Inti isin hoolin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa itiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas-uuliyiin siin kooy ma askarti siin korreyti ma hel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen, wal askar kala hele ma ee isin nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyoo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta. Macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh, quraan layma eh, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado iyoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala. Wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasiinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasiinka nagadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.